Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay xarunta xog ururinta doorashada call centerka, taasoo ay soo qabanqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF. Waxaana kasoo qayb galay goobtaasi lagu shaacinayay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi siyaasadeed ee ka jira Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Wadani, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, qaar ka mid a murashaxiinta haweenka ee u loolamaya doorashada Somaliland iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Inaynu kaga hadalno sida ajandaha idin hor yaalla ku cad saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu daahfur u samayno xarun cusub oo ay SONSAF ku soo biirisay howlihii aynu ka qaban jirnay arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan warbixin ku saabsan hawsha doorashada ka hor, assessment ay soo samaysay SONSAF oo lagu eegayey ama loogu kuurgalayay in la ogaado xaaladda doorashada ka hor, sida loogu diyaargaroobayo iyo sida ay howluhu yihiin. Halkaana warbixin baan kasoo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira warbixintan caawa halkan aan isku soo koobi doono diiwaangelintii codbixiyaha ee ka dhacday waddanka sanadkii aynu soo dhaafnay 2020 dhammaadkiisii, inaanu iyagana warbixin yaroo kooban aanu idinkala wadaagi doono.
Geestiisna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Aad iyo aad baan runtii commission ahaan ugu faraxsannahay hawshan caawa SONSAF iyo civil society-gu ay soo bandhigeen. Waxaanu is leenahay dee waa sida la sheegay, waa arrin wanaagsan soona raagay, maadaama aad tihiin dee idinku civil society-gu ay yihiin real ownerskii ama dadkii dee dalkan iyo lahaa iyo ciddii hawsha meeshay ka soo galaanba iyagu runtii dee waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aanu haddaanu commissionka nahay ballan qaadayna, sida laga dhawaajiyey, annaga ama qorshahayagu yahay in aanu electionkaas, haddii Ilaahay ka dhigo, si xor oo xalaala u qabanno.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa SONSAF oo maanta wax hore aan loo arag inoo samaysay, oo inoo samaysay election monitoring operation room. Wax bacaan bay inoo sheegeen, yaan idinka waayin ya qowlkiina iyo ficilkiina ha is waafaqsanaa. Waxa weeye waxaynu qoraynaa page cusub, page cusub, chapter cusub oo taariikhdeena cusub, Somali new history ayaynu qoraynaa doorashada.
Badan umaan soo kicin inaan hambalyeeyo SONSAF ta koowaad waa hawshan ay hayaan qarankay u hayaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus reeb bay noqonaysaa oo xusuus fara badan oo aynu haysanno goobaha iyo barnaamijka iminka ay noo soo bandhigeen.
Waxaan markii hore jecelahay inaan u mahadnaqo ciddii finance garaysay mashruucan oo ay oo inagala joogo safiirkii iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda European Union. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa SONSAF oo iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca ay ka heleen EU-da caawa daahfuraya election situation room. Waxaan leeyahay waa tool loo baahnaa oo wax ka taraya daahfurnaanta doorashada.
Ayaan Xasan oo ah agaasimaha dalladda SONSAF oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in taageero badan ay u muujinayaan haweenka u sharaxan doorashada sanadkani ee isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la rajeynayo in 31-ka Mey sanadkan 2021 ay ka qabsanto guud ahaan deegaanada Somaliland.
U sharaxayaa inaanu projectkan markii aanu asaasnay 18 dumar ah oo heshiiskii xisbiyadu ay gaadheen taageero aan u muujinaynay iyo saddex qolo oo qolada Gabooye ah. Imanka waxaanu taageeraynaa 33 qof oo shan minority-giya iyo 28 dumara, oo weliba inani ayaan dhaweyto nagu soo biirtay oo nuugu talagalnay inaanu caawin siman u samayno dumarka maadaama ay parliamentarianku.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez. Isaguna halkaasi waxa uu sheegay in doorashada 31-ka Mey sanadkan 2021 ay fariin u tahay dalalka jaarka, ayna sheegayso inay tahay doorasho dimuqraadiya oo shacabka reer Somaliland ay si xora u doortaan mudanayaasha ku metelaya golayaasha qaranka. Waxaanu bogaadiyey guddiga doorashooyinka ee Somaliland ilaa haatan sida ay wax u wadaan. Waxaanu u mahadnaqay dalada SONSAF oo shaacinaysa xarunta xog ururinta doorashada ee call center. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.